Waxaan maanta halkan u joognaa waxaa waaye dhisidda mowduuca maanta waxaa waaye dhisidda hay-ad awood leh oo ah qorsheynta magaalada, taasoo ah inaan hore waro isku aragnay annaga iyo dhammaan tiimka Sinaan iyo shaqaalaha BRA, weliba kooxda howlaha guud iyo qorsheynta magaalooyinka. Maanta waxaa ilaahay mahadiisa inay dad muhiim ay joogaan meeshaan oo kamid yihiin agaasimaha guud ee maamulka maaliyadda iyo agaasimaha fasaxyada birmadka dhismaha Xamdi, oo shalay runtii xilka la wareegta, maanta iyadoo ay lahayd inay shaqadii fahantana ay kasoo qayb gasho kulankan. Waxaan maanta halkan u joognaa waxaa waaye doodo hore usoo socdo ahayd in FCDO iyo Sinaan ay nagu garab siinayeen BRA inaan dhisno hay-ad awood leh oo waxaan ka hadlaynaa qaybta qorsheynta magaalada. Si waad ogna, magaalada Muqdisho waa caasimadda Soomaaliya. Waxay samaysay koror iyo dhismo aada u fara badan iyo maalgashi, laakiin ma lahayn nasiib wanaag qorshe magaalo oo cad. Ha ku imaato duruufo adag ama ha ahaato shaqo xagga gaabiska ee maamulka, laakiin hadda oo aan joogno waxaan go'aansanay, markaan helna garab aan ka helna Sinaan iyo FCDO, inaan gobolka Banaadir oo la jaan qaado caasimadaha dhigiisa ah oo helo magaalo nadiif ah, qorsheyn leh, kaabayaal dhaqaale leh, leh laamiyo, biyo mareen leh, sewage leh, cagaaran. Waxaanu ku holanaa dhismihii waaxdaas. Marka waaxdan dhismaheeda waa waax aada muhiim ugu ah caasimadda. Magac ahaan way jirtay, laakiin shaqo ahaan ma jirin. Shaqada ay lahaydna sidaan ognahay annaga waa kala qayqaybsaneed. Marka halkan waxaan u joognaa waxaa waaxdii in dhisideedii laisku wada keeno, dadkii mudnaay oo halkan fadhiyana ay maamulaan, aysan dad banaanka ka imaan aysan maamulin, magaaladana ay noqoto magaalo la tartami karta, la jaan qaadi karta magaalooyinka dhigooda ah. Runtii markii mashruucan loo soo bandhigayay way jirta fursado kale oo FCDO iyo Sinaan ay rabeen inay nagu garab siiyaan, laakiin wixii ugu muhiimsanaay aan ku doodnay oo aan nafta ag dhignay waxay ahayd inaan helno waaxdan. Sidaa waad ogtihiin, magaalo noocaan ah oo lahayn shaqooyinkoodii fasaxa, aan lahayn badqab, aan lahayn kaabayaal, aan lahayn wadooyin casri ah, aan lahayn biyo mareen, waad dareemi kartiin dhibaatada ay u leedahay caafimaadka deegaanka. Sidaas daraaddeed ayaan waxaan go'aansanay inaan FCDO in ayagoo kaashanayso shirkad u leh khibrad inay sameyso, inay naga gacan siiso in waaxdan aan dhisno. Alxamdulillah, hadda meel fiican aan joognaa. Kolley injineeradii iyo kooxda way aad waxay uga doodeen qaab dhismeedka waaxda, waana sax. Mararka qaar waxaa dhici karta markii wax la dhisaayo way dhib badan yihiin bilowga, laakiin dhammaadka haddaan iskaashano waxaan rajeynaynaa meel fiican gaari, meel fiican aan hiigsan doono. Nidaamkan waxaan rabnaa inuu noqdo mid cad oo hufan oo digital ah. Hadda waxaan arkaynaa fasaxyada anaga aan bixino dhan waa documentation. Ani hadda maanta haddaan fasax soo doonto gobolka Banaadir, warqado isiina wuxuu leeyahay waxaa rabta samee, laakiin ma ahan mid system ah oo hadhow meel loo raaca leh. Waxaasaa rabnaa inaan ka gudubno, aan u gudubno waax oo dhammaystiran. Injineerada iyo waaxda Sinaanna waxaan aad iyo aad, injineerada gobolka Banaadirna waxaan aad iyo aad ugu ammaanaa adkeysigooda xilliga adag ay soo shaqeeyeen iyo sidii hadda ugu ooleyihiin inay arrintan garab ka geystaan. Waxaan idiin rajeynaa guul insha Allah. Asalaamu calaykum raxmatullah.